Ayuha alikhwatu walakhawat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم وفقنا من القول والعمل لما تحبه وترضاه. بإذن الله تعالى waxaynu ku bilaaban doonaa hadihi almuxaadara oo ah aakhiru muxaadara min hadihi silsila, in aynu sheegno maadaama aynu ka warannay taxriim alxizbiya wa tacadudiha, ma huwa ariiq wama huwa albadiil wama huwa asabiil, ayaa dad fara badan ay isweydiinayaan. Awalan waxaan leenahay qof kale, ma huwa albadiil min hadihi alaxzaab wa min hadihi aljamaacaat? Awala, hal iqtanacta bibutlaaniha wa bicadami sharciyatiha? Shayga marka aad dalbayso bedelkiisa, laabudda waa inaad ku qanacday in isaguu yahay shay khayru sharci ah oo baatila oo aan diinta ka mid ahayn. Laakiin shayga adoo ictiqaadsan inuu yahay shay sharci ah oo min diini rabbi alcaalamiin ah oo mima jaa bihi Muxamedun sala allahu calayh wasalam ah, in haddana badiil aad dalabtaa waa khata, waana arrin gafa. Marka awalan iqtanic bibutlaani ma anta calayhi xataa tantaqila minhu ilaa badiilin aakhara. Waxaanaad ku dul sugan tahay inuu yahay baatil, ku qanac, kadib si aad uga guurto ood ugu guurto badiilkaasi aad weydiinayso. Waxaan leenahay albadiil waa kitaab Allah wa sunnatu rasuuli illaah wa calaa fahmi salafi alumma. In la qabsado altamasuku bilkitaab wasunna saxiixa oo loona fahmo siday u fahmeen salafu hadihi alumma. Awalan hada waajibun calaa kulli muslim, muslim kasta waajib ayaa taasi ay ku tahay. Mana aha arrin dadku ay yihiin mukhayariina fiiha, oo hadday doonaanna ay la imanayaan, hadday doonaanna ay ka tegayaan, bal waa min furuudi alacyaan, arrimaha fardulcaynka ayaa ay ka mid tahay. Haadihi waaxida. Taaniyan waxaan leenahay amaa umuuru dacwa, waxaan aaminsannahay inay dacwadu ka maarmayso xisbiyaad iyo jamaacaad iyo waxaa la midaba inay ka maarmayso, oo ay suuragal tahay an tamshiya addacwatu ila Allahi subxaanah wa tacaala biduuni an nukawina xisban aw jamaacatan aw gayra dalik. Inay suuragal tahay inay socoto dacwadu oo Ilaahay subxaanah wa tacaala diintii dadka loogu baaqo, oo kitaaba rabbihim la baro, sunnata nabiyihimna la baro, lana baro aathaara salafihim asaalix, iyadoon xisbina la samayn, jamaacana aan la samayn. Bal waxaynu odhan karnaa aladiina qaamuu wayaquumuuna biddacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala akharuhum waa miman lam yushaarikuu fi hadihi aljamaacaati waalaxzaab. Dadka ku quma dacwada ila Allah, jiiska u sameeya, ama ha u dhigaan caqiido ama fiqhi ama luqa ha u dhigaan, akharuhum waxa weeyaan dad aan xubno iyo acdaa ka noqon hadihi alaxzaab. Arrintaana waxaa garan kara man jaraba hada alamr, qofkii tajribo ku sameeyey arrinta caynkaasiya. Oo haddaad eegto ayu jamaaca min hadihi aljamaacaat, alakharu aladiina waa dadka hawaamishta lugmaamo ee aan xubno iyo acdaa aan weli noqon, mashquuliin bilidaara, bisafar min huna ilaa hunaak, wakadalika alkhuruuj ila albalad alfulani waalrujuuc min hunaak. Arrimaha caynkaasi ayaa ku mashquulsan yihiin. Bal waxaynu odhan karnaa inta la iska ilaabay addacwatu ila Allah oo ah tii la lahaa waa gaayada, jamacaadkii axsaabtuna waxay u yihiin wasiilo, ayaa wasiiladaasi la sheegaya gaayo laga dhigtay. Sidaynu u samaynaa maanta mid, sidaynu tan u burburinaa, sidaynu laba isugu daraa, kan sidaynu magaca uga bedelaa, idaaradeesaynu isugu shaandhaynaa, haada ayaa gaayada ay noqotay. Ama adacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala waxay noqotay mid kathiiru min annaas ay faraha ka qaadeen. Marka waxaa la isweydiin karaa, waayo yaa dacwadii tawjiihinaya oo nidaaminaya? Nactaqid in dadka dacwada tawjiihinaya ee nidaaminaya ay noqdaan culamaa ahaa fii kulli bilaad, culamadeeda ama culamaau dacwa fii kulli bilaad, oo taaqaatu shabaab wa juhuudahum ay tawjiih iyo irshaadaat ay ku sameeyaan. Lianna kullu maa cindana waa tadriisu darsin, wakadalika ilqaa'u muxaadara aw ilqaa'u kalima fi shaaric Oo amru bilmacruuf wa nahyun can munkar. Waxaa ku filan culamaau dacwa fii kulli bilaad inay yidhaahdaan: yaa fulaan qum bi haada, wa yaa fulaan qum bi haada, wa yaa fulaan qum bi haada. Intaas ayaa arrintuba isugu soo ururaysa, inagoon gelinba hawshan aadka iyo aadka u dheer, tamaradeeduna ay tahay mid macduumaa, mid qaliilaa haddaanay noqon mid macduumaaba. Marka taasina amhilo fara badan ayaa loo heli karaa. Oo bilaad alxaramayni wa najdin ma kaanat fiiha axzaabun walaa jamaacaat, haddana axsanu bilaad bahayd fi dacwa ila Allah. Waxaana taasi dhaliyey in culamaau dacwa ay ahaayeen kuwo shabaabka tawjiihiya, addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaalana inay ku qumaan ku tawjiihiya, shabaabkuna ay ahaadaan kuwo u noqda culimada, iyadoo aanu jirin xisbi cudwi laga yahay iyo shucbo laga qayb galo iyo usro aad fardi ka tahay iyo maktab aad rays ka tahay, intaas iyadoo midna aanu jirin. Saasoo kale bilaad alxikma waliimaan wa bilaad alyaman ah, addacwa alqaa'ima fiiha alatii qaama biha Sheekh Abu Cabdiraxmaan Muqbil bin Haadi Alwaadici wa talaabatuha ay ku qumaan, waa dacwa laa tantami ilaa ayi xisbin, qof cudwi ka ah kharaja wa dakhala ma jirto. Alusra alfulaaniya walmaktab alfulaani, shucbatu bani fulaan, waxaasoo dhan ma jirto. Maca dalika waxay noqotay dacwa faaqat jamiica dacawaat, dacawaadkao dhan mid ka horu martay bay noqotay oo bilaadkao dhan ku intishaartay. Bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala wa raxmatihi ayaa shirkigii iyo khuraafaadkii iyo tashayucii bilaadkaasi uu ku yaraaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay dacwada caynkaasiya. Marka haadihina waa amhila waadixa oo tusinaysa in dacwada iyo waxana ay kala maarmi karaan, infikaak inuu ku kala dhex dhici karo. Dadkii dacwada ku qumiyey way joogaan, daaqaadkoodiina waa ay taallaa meesha iyo awooddoodii iyo juhuuddoodii. Waxaa inagu filan bas in daaqaadka iyo juhuuddaasi in laga shaqaysiiyo, culimaduna ay ka shaqaysiiyaan, shabaabkuna culimada ay u noqdaan. Haada alamruna laba maxduur ayaynu kaga nabadgelayna. Almaxduur alawal, takhabudka iyo akhtaada iyo mahaaligta shabaabku dacwada ay ku ridayaan. Waayo shabaabku hadday noqdaan iyo kuwa hogaamiyayaasha ka ah dacwada, culimadana xagga dambe ay marsadaan oo iyagoo kuwa u taliya ay noqdaan, waxay sababtaa in lagu dhaco akhtaa fara badan oo dacwada mararka qaarkood ay meelo dhibaatooyin aanay ka soo kaban karin in lagu rido, in fara badanna way dhacday. Dhibaatada labaad lagaga nabadgelaya waxay tahay marka culimmadu ay noqdaan hum aladiina yuwajihuun wa hum aladiina yansaxuun wa hum aladiina ya'muruun wa hum aladiina yanhawn wa hum aladiina yurshiduun. Waxaa laga nabadgelayaa tafaruqi, shabaabkuna ay noqdaan murtabitiina biculamaa'ihim. Waxaa laga nabadgelayaa tafaruqii iyo taxasubkii iyo ikhtilaafkii. Waayo maxaa keenay tafaruqan iyo ikhtilaafkan iyo taxasubkan? Markuu hebella calan taagtay oo yidhi kusoo hoos urura, hebella mid kale uu taagtay, hebella mid kale uu taagtay, dhibaatan waxaas ayaa keenay. Dhibaatadanna waxaa lagaga baxayaa arrinta caynkaasiya, waana sunna nabawiya. Waxaynu ognay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, weligiin sunnada kumaydaan arag baan u malaynaya inuu rasuulku sal allahu alay wasalam usar uu sameeyey ama makaatib uu sameeyey ama shucab uu sameeyey, bal wuxuu ahaa mid tawjiihiye saxaabada rasuulku sala allahu aleyh wasalam oo ku tawjiihiye siday u gudan lahaayeen addacwa ila Allahi subxaana wa tacaala. Arrin u baahan in laga tashado markay timaadana dadka ehelka u ah ee arrintaasi ka talin kara ayaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu u yeedhan jiray. Kuwo hore u sii magacaabanna dadka caynkaasi ma aanay ahayn. Marka waxaa suuragala in sidaas oo kale la sameeyo oo arrin tashi u baahani markay timaado dadka culimada ahlulxalli walcaqdiga ahi ciddii arrintaa ka talin karta ay u yeedhaan. Ama in arrin kastoo dacwadu ay leedahay usro la dhex geeyo ama maktab ay sikaaru talabati alcilmi ay ku jiraan, bal ay ku jiraan unaas min alcaama oo lam yatlubuu cilman aslan, taasi waxay keenaysaa dhibaatooyinkaasi aynu sheegayno. Marka waxaan odhan karnaa makhrajku waa ka caynkaasiya. Awalan, qof kasta inay waajib ku tahay an yatamasaka bikitaabi rabbi wa bisunnati nabiyihi wa calaa fahmi salafihi. Taaniyan, in dacwada ay noqdaan dadka hoggaaminaya idaaraynaya culamaauhaa inay noqdaan, shabaabkuna ay ahaadaan murtabitiina bilculamaa. Dacwadu hadday talo u baahatiyo tashi iyo shuurana, cidda ka shuuraynaysaa aslan ay noqoto culimada, iyaguna ay u yeedhaan ciddii ehel u ah arrintaasi markaa laga wada hadlayo. Haadihi khulaasatu aljawaab. Insha allahu tacaala iminkana in bacdu shubahaat ee shabaabku ay soo qoreen ayaan isku dayi doonaa in wixii Ilaahay naga garansiiye aynu ka jawaabno, wixii aynu garan weynana naquulu cala alculamaa wa naquulu allahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim.
يقول السائل: هل يتحقق هذه الاحتياط قوله تعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا؟
Macnaa saa'ilku waxa uu leeyahay, si aad maqasheen haadihi alaaya ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican, ma loo deliishan karaa tafaruqa muslimiinta ku dhacay ay u kala tafaruqeen ilaa axzaabin wa jamaacaat? Waxaan filayaa alistidlaalu bi hadihi alaaya inuu yahay mid xaqa oo fii mawdici ah oo loo deliishan karo tafaruqan iyo taxasubkan jira inuu yahay mid muxarama in hore aynu u ishaaray, lamana odhan karo waxay ka hadlaysaa aayaddan kufaarta. Lidaalika haddaad u noqoto bacd almufasiriin, tafsiir ibn Jariir Tabari wa tafsiir Ibni Kathiir, waxaad arki kartaa iyagoo leh keenayana aathaar tusinaysa annaha nazalat fi lmuslimiin, aayadda in muslimiinta ay ku soo degtay. Mufasiriintu markay idhahaan nazalat fi lmuslimiin, ama waxaad arki kartaa nazalat fi lkhawaarij aw nazalat fi kada, laba arrimoodba way uga jeedaan. Mararka qaarkood waxay uga jeedaan qadiyada aanu tilmaanay sabab nuzuul ayaa aayadda ay u tahay. Mararka qaarkoodna waxay uga jeedaan hada alxukmu mima yadkhulu fi hadihi alaaya, oo aayaddani axkaamta ay shamlisanayso ayaa uu ka mid yahay xukunkan. Markaa markay yidhahdaan muslimiintay ku soo degtay, macnaheedu waxa weeyaan tafaruqa iyo ikhtilaafka iyo taxasubka muslimiinta ka dhex dhacaa ka aayaddani ay ka hadlaysay xukunkiisa ay tilmaamayso ay xaaraantimeynayso ayaa uu ka mid yahay. Aayaddan waxaynu odhan karnaa aayadda kale suuratu Aali Cimraan ku jirta ayuunbay la macnatay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma ja'ahum albayinaat. Muslimiinta la hadlaysa gaalada. Bal hadihi alaaya nazalat fi lansaar markay Aws iyo Khasraj isu khilaafeen, sida uu sheegay Ibnu Kathiir raximah allahu tacala fi tafsiiri: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu, ha noqonina kuwii tafaruq uu ku dhex dhacay oo kale muslimiintii, oo intaad laba xisbi kala noqotaan oo isku xanaaqsan oo caytamaya oo dagaalamaya, saasoo kale yaana idinka dhicin. Marka maxaad la mid noqonaysaan? Kuwii gaaloobaad la mid noqonaysaan, oo xaggaad kala mid noqonaysaan? Xagga tafaruqa iyo taxasubka. Marka haddii muslimiinta arrintaa loo diidanaa ay sameeyaan oo ay ku dhacaan tafaruqa aayaddaa loogu diidanaa, dee aayaddana markaana la khitaabaysa oo la hadlaysa oo odhanaysa ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican, oo ku dabaqmaysa. Culimada sheegta aayaddan in tafaruqa muslimiinta ka dhex dhacay ay ku dabaqmaysana waxaa ka mid ah alimaamu Shaatibi raximah allahu tacaala fi kitaabi Almuwaafaqaat. Wuxuu sheegaya arrimaha daariga ah ee muslimiinta ku soo dariya ee hore aanay u arki jirin inay laba arrimood u qaybsamaan. Arrin aan muslimiinta cadaawad iyo baqdaa iyo xasad iyo tadaabur iyo tafaruq midnaba aan dhex dhigin, wuxuu leeyahay arrinta caynkaasiya laa ba'sa biha, wax dhibaato ay leedahay ma jiro. Iyo arrin intay soo darisay muslimiinta dhex dhigtay cadaawad iyo baqdaa iyo tafaruq iyo taxasub iyo waxa lamida. Arrintaasina waa ta aayaddan oo qasinaysaa buu leeyahy ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican. Waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu Ilaahay uu ka bari yeelay ee uu tilmaamay inaanu rasuulku sala allahu alay wasalam arrintaas min diini aanay ahayn, aanu rasuulkuna sala allahu alay wasalam ku sifaysnayn. Marka haadihi alaaya nin kale looma deliishan karo masaladan, bal aayaddanba qaado gebigeedaba oo kaba soo qaada inaan loo deliishan karin. Aayaadka kale maxaad kaga jawaabi doontaa ee muslimiinta ku soo degay ee weliba ka hadlaya xurguf yaroo muslimiinta dhex martay? Maaha muslimiin qoladaasina manhaj ay samaysatay, qoladaasina manhaj magacay la baxday, amiir gooni ay u samaysatay, ay leedahay arrimo u gaara, qoladana arrimo u gaara, cadaawadii iyo taxasubkiiyo tafaruqina uu jiro. Bal waxay ku soo degeen xurguf yaroo muslimiinta dhex martay. Aayaadka Ali Cimraan: واctasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum ila aakhiriha, ilaa Ilaahay yihi walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Ansaar baa iskhilaaftay. Maxay isku khilaafeen? Nin baa inta uu yimi u xusuusiyey gabayadii ay tirin jireen waktigii dagaaladu ay dhex yaaleen fi ljaahiliya iyo wixii ay isgaadhsiiyeen wakhtigaasi, ayay waxoogay isku kaceen, way isku xanaaqeen oo waa la caytamay ilaa ay ku hamiyeen in hubka la soo gurto. Markaasuu Ilahay aayaddii ku soo dejiyey. Waa xurguf yar baa dhex martay. May odhan qolada annaga magacaasaana la odhan manhaj baanu leenahay, jamaacadeenina ma soo gelinina ka bixi maayo, qoladaasna saasi leeg maanay odhan. Ee arrinta aayaadkaasoo dhan way ku soo degeen waxa weeyaan xurguf yar oo dhex martay muslimiinta. Bal maxaad u malaynaysaa muslimiin manaahij kala gaara samaystay oo manhajna manhaj aanu la mid ahayn, oo dabeeta ay ka ratibantay intaasoo maxaadiirah aynu sheegaynuu ka mid yahay taxaasudka iyo tadaaburka iyo tafaruqa iyo masaa'ibtaasi taageen aad aragtaan oo dhan. Marka haadihi al aayaat ayaaba inagaga fulanba aayaddan. Haddii qofka waxa weeyaan ku doodaya masaladan daliilumaha uu yahay qof aan waxba fahmayn, hadduu wax fahmayana waa loo waadixin karaa aayaddani inay daliil u noqon karto masalada caynkan.
يقول: هل السلفية جديدة أم لا؟ هل تنكرون الجهاد والنظام والإمام؟ والسؤال الثاني: هل يجب رد الشيخ إذا كان حيا أم ننصفه؟
Macnaa jawaabta hada su'aal, macnaa salafiya jadiida waxa la yidhaha miyay jirtaa? Kolley salafiya jadiida qofka horta wuxuu uga qasdinaya in la weydiiyaa fiican. Wuxuu uga jeedaa anuu beled baan joogay aanay salafiya ka jirinoo markaasay salafiya timiyo, markaa waa salafiyatun jadiidatun binisbati lihada albilaad, waddankan marka loo eego waa jadiida, saasuu uga jeedaa. Se wuxuu uga jeedaa waxa weeyaan waxaa jira manhaj jadiida oo salafi la yidhaahdo oo iminka soo baxay oon usuul lahayn. Hadduu taa hore uga jeedo dee isagay ku xidhantoo jahli isaga marka hore haystay iyo xidhxidhnaan isaga haysatay ayaa sababtay inuu yidhaahdo salafiya jadiida iyo waxa lamida. Hadduu uga jeedo waxa weeyaan manhaj jadiida ayaa yimi oo la yidhaahdo mathalan salafi oon usuul lahayn, kitaab iyo sunna aan ictimaad ahayn, aqwaal salaf aan ictimaad ahayn ee loo nisbaynayo un salafka, taana waxa fiican bal inuu adiladeeda iyo baraahinteeda uu la yimaado oo uu yidhaahdo haadihi almas'ala baa jadiida, taasi ayaa cusub, daliilkeeduna waa kaa inuu cusub yahay, ama masaladaasi kitaabka iyo sunnaha midna kuma taalo, salafkuna ma aanay odhan. Haddii taasi uu waayo, waanuu waaya xaqiiqatan heli maayo wax usuuloo lala yimi oo khilaafsan kitaabka iyo sunnada iyo aqwaasha salafka iyo aqwaasha culamaa almuslimiin. Marka waxaa fiican in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqdo oo kelmaddaasi uu ku celcelinayo asalafiya jadiida uu iska daayo. Waxaa kaloo inu weydiin karnaa salafiya qadiimana waayo, haddii salafiya jadiida dadaa ku tilmaantay, salafiya alqadiimana maadiga markaa taasi way gabowdo, waa laga guuray miyaa, waa la jadiidiyey markaas, saasaad u jeedaa. Markaa salafiya qadiimana ma jirto, salafiya jadiidana ma jirto, asalafiyatu waaxidatun weeyaan, waana kitaabun wa sunnatun wa calaa fahmi salafi lumma. Ninka wax cusub la yimaadana salafiyo lamaba nisbeeyo, salafiya jadiida lama idhaahdee, bidac iyo muxdathaat baa la ydhaha wuxuu la yimi, isagana mubtadic iyo muxdith baa la yidhahdaa. Marka waxaaba fiicanba in haddii wax jadiida uu la yimi khalad baabay kugu tahayba inaad salafiyada u nisbaysee, waxaad tidhaahdaa mubtadic muxditha, waxaanu la yimina bidac iyo muxdathaat ku tilmaan, ilaa adigaaba sheegaya inay wax jadiida tahay. Marka arrintaasi jawaabteedu intaasi ayaa ay ku soo koobmaysaa, waana hadallada kolley aan wax macno ay leedahay aanay jirin ee xaqaa'iqda iyo waaqaca intaba khilaafsan. Ana hal qowluhu leeya wahal hiya tunkiru aljihaad walnidaam walimaam. Nidaamku waynu ka hadalnay, imaamkana wuxuu uga jeedo garan maya. Hadduu uga jeedo in imaamu lmuslimiin la sameeyo, ahlulxalli waalcaqdi min almuslimiin ay beeco la galaan imaam, nin imaama oo shuruuddii imaamada laga helay, taasi lama diidana. Haddii la diidan yahaad aragtayna adiladeeda iyo baraahinteeda keen. Halkaa jihaadka uliya jihaadka miyaa diidan tihiina? Kolley taasi waxaan filaya in kulli waaxid uu garanayo inaan jihaadu lmuslimiina alkufaar aw lilkufaar aw maca alkufaar inaan la diidanayn, inay muslimiintu gaalada ay la dagaalamaan inaan la diidanayn. Haddii la helo shuruuddii jihaadku iska lahaa oo la helo isticdaadkii macnawiga ahaa iyo kii maadiga ahaa. Laakiin inta taa ka horaysa jihaadkii qofka yidhaahda wakhtigiisii maaha oo shuruuddiisii maana dhammaystiran, may dhammaystirmin, dee maaha nin diidan waxa weeyaan jihaadka, waa nin diidan wax adigu jihaad aad u bixisay. Horena waynu uga jawaabnay oo fii dersi taqriib tadmuriya ayaa masalada waxoogay tafsiil aynu ku samaynay. Oo ninka iminka yidhahdo gabadha xaydkale salaada ma tukanayso, haddii la yidhahdo ka waran salaada ayaa diiday, waa nafsu shay. Ninka yidhaahdo jihaadan shuruuddiisii dhammaystiran lama gelaayo, dee lama odhan karo jihaadkaa diiday, saankaaba la odhan karin salaaddii baa diiday. Ila salaaddii isagu maanu diidin, wuxuu diiday salaadan shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii aan laga helin. Marka haddii adigu aad diidan tahay salaada almara alxaa'id ay tukato ama almar aljunub uu tukado amaba waxa weeyaan qof kaloo shuruuddii ama arkaantii wax ka maqan haddaad diidan tahay, dee annaguna waxaan diidanahay jihaad ay ka maqan tahay shuruuddii iyo arkaantii, ee ma diidanin jihaadkii xaqa ahaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu nagu ardaaqo ashahaada fii sabiilihi waliiclaa'i kalimatihi. Tawle hal yajibu alraddu cala asheekh ida kaana xayan am nansaxuhu? Macnaa awalan nabda binasiixa, nasiixada ayaa lagu bilaabaya qofka marka isaga laftiisa laga hadlay ayaynu sheegayna. Qofkii inaad isaga laftiisa ka hadlo tiraa fulan ibnu fulan ibtadaca kada wa facala kada wa facala kada oo tacyiin ku samayso adigoon u naseexayn, waa arrin laga fiican yahay. Ibda awalan binasiixa oo isaga u naseexee. Haddii naseexadii markaasi uu diido, sharkiisii iyo mukhaalafaadkiisana ay intishaar dadka ay ku dagmayaan, markaana yajibu caleyka in isaga laftiisa aad ka digto. Laakiin ma fiicna in taa lagu khaldo masalada in khaladka laftiisa laga hadlo.
Khaladka laftiisa waxaa laga hadli karaa iyadoon qofkii bicayni aan loogu naseexayn. Oo rasuulku sala allahu alay wasalam waxaynu ognahay qisatu Bariira waa macruuf, xadiidu Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu fi saxiixayn. Bariira markii Caaisha ay doontay inay iibsato oo dadkii awliyadeeda ahaa addoonta u ahayd ay yidhaahdeen walaha annaga ayaa iskale oo Caaisha ma laha, iyagii maanu u tegin oo naseexo maanu ku bilaabin ee wuxuu la kacay famaa baalu rijaalin yashtarituuna shuruuطan laysa fi kitaabi illah, ma kana min shartin laysa fi kitaabi illahi fahuwa batil wain kana mi'ata shart. Marka khaladka isaga iyadoon qofkii loo nasteexayn baa la radiyi karaa, laakiin qofka laftiisa marka la tacyiininayo, laga digayo, taxdiirka lagu samaynayo, waa inay naseexa ay ka horeyso. Naseexada haddii uu aqbali waayo ayaa markaasi la bilaabayaa in isaga laftiisa laga digo si sharkiisa iyo mukhaalafaadkiisa dadka muslimiinta aanay ugu dagmin.
يقول السائل: ما حكم الخروج مع جماعة التبليغ؟ جزاكم الله خيرا.
Alkhuruuju macahum fi mukhaalafaat kathiira, si aad garanaysaan talabat lcilmi aladiina darasuu atawxiida wasunana ay garanayaan. Mukhaalafaadkaasi ay ka mid tahay in la sameeyo taraatiib hayru sharciya on kitaabka iyo sunnada midna aan asal ku lahayn, bal aan odhan karna kathiiru minha waa bidciya. Uu ka mid yahay ninkan la odhanayo masaajidka inoo sii fadhiyo, wardiga inoo hay. Haddii wardiga in yar uu ka seexdana la ictiqaadsan yahay in jamaacadii suuqa tagtay balaaya iyo masaa'ib ay la kulmayso. Hada nabiyuna Muxamed sala allahu aleyh wasalam kaana yakhruj fii sabiili illah walaa ma kaana yakhruj, kaana yakhruj fii sabiili illah. Weli miyaad maqasheen isagoo le hebelo wardiga inoo sii hay, masaajidka sii fadhi? Bal kaana yujaahidu acdaa Allah. Mayna arag isagoo leh dagaalkaasi aana loogu jebin, hebelo adigu wardiga noo sii hay. Manayna arag isagoo le hebel baa wardigii ka seexday. Hadi qisa mashhuura weeyaan. Idaa mathalan samicta hindiyan yatakalam aw waaxid min Jabuuti aw waaxid min bilaadina aw waaxid min alyaman aw min asacuudiya, kulluhum yadkuruuna hadihi alqisa. Jamaaca baxday, nin bay yidhahaan wardiga sii hay, jamaacadii masaa'ib iyo dhibaata ay la kulantay. Markii lasoo noqdayna waxaa la isweydiiyey wartoo dhibaato xagee ka timi? Waxaa la ogaaday in ninkii wardigii uu ka seexday. Waadeer wardigu markiisa horaa uu bidca ahay oo asalba diinta aanu ku lahayn, waxaad weliba ku darsatay inaad raacisay in musiibadana isagu uu sababu yahay. Marka bidaca iyo muxdathaadka kaasi ayaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida waxyaaba fara badan oo iminka halkan aan kusoo koobi karin, loogana noqon karo kitaabka uu qoray Tuwayjiri raximah llahu tacaala, Sheekh Xamuud Tuwayjiri waqad tuwufi, oo la yidhaahdo Alqowl Albaliiq fi taxdiir min jamacati tabliiq. Waa kitaab mujalada weeyaan. Marka mukhaalafaadka waxaa kaloo ka mid a aliqtisaar calaa masalati eesh, calaa masalati alwacd waltargiib walfadaa'il bas, in lagu baadsado targiibka iyo fadaaisha iyo wacdiga bas. Ayna alwacdu, ayna alwacd, wa ayna atarhiib, wa ayna atakhwiif? Waxaan ogna diinta Ilaahay inay tahay bayna alkhawfi waalraja. Marka inaad ka tagto waxa weeyaan takhwiifkii iyo tarhiibkii iyo waciidkii aad ku gaabsato tarkiibka iyo wacdiga iyo fadaaisha, iyaduna waa mid khalad ah oo manhajkii rasuulka sal alla alay slam khilaafsan. Waxaa kaloo ka mid ah muxaarabatuhum lilcilm, cilmigan lala dagaalamayo la aaminsan yahay inuu yahay caduwu dacwa. Cilmiga wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku tilmaamay inuu yahay min shuruuti dacwa, adna waxaad ku tilmaantay inuu yahay caduwu dacwa. Marka ma Ilaahay baa saxsan yaa akhi fillaah, mise adiga ayaa saxsan? Waxaa kaloo jira laga yaaba in bilaadkeennan ay ku yar tahay iyo albuldaan alcarabiya, markaad u baxdo shibar alqaara alhindiya oo mathalan Alhind, Bangaladesh meesha la yidhaahdo, Bakistan, altawaafu cala alqubuur, in qubuurta lagu dawaafayo oo shirkiyaadki iyo bidaci iyo muxdathaadki intiba ay buuxdo. Arrintan waxaa ka warramay bacdu hiqaat aladiina xadaruu oo 8 sanawaat, bal bacdum 10 sanawaat ay la socdeen. Marka haadihi almukhaalafaat haddaad ka nabadgelayso, adiga lagu ogolaanayo inaad tawxiidka sheegto, ood sunnada bayaamiso, bidcada radidaad, cilmiga ka hadasho, ood waciidka iyo naarta aad ka hadasho, ood waxaas waa xaaraam aad tidhahdo, waxa inuu xaaraam yahay aad og tahay, wixii waxa weeyaan waajib aad tidhaahdo waa waajib, iyaga laftooda khaladkooda aad ka hadasho, cilmiga inaad barto, haddii taa lagu ogolaya ukhruj macahum, adiguna aad tahay taalib cilm mutamakina oo waxa weeyaan arrimaha caynkaasi aynu sheegayno ku qumi karaya. Ama haddaad tahay miskiin iska daba jiitamaya oo bidaca iyo muxdathaadka caynkaas iyo garhka loo gelinayo, hadhow toolana haddii Towraad iyo Injiil lagu akhriyo aan laga furfuri karahayn, oo odhanaya in culimada tidhiyo culimadaas ku waafaqdiyo hindi baa lagusoo Hindiyaa lagu soo shiray oo halkaasee laga soo gooya, arrintana adigu kumaa tahay. Haddii caynka arrintu ay tahayna iskaga doga. Hadi nasiixana waa nasiixada culimadu ay bixiyeen. Culimada oo markii la weydiiyey Sheekh Ibnu Baas wakadalika Sheekh Alalbani wakadalika alculamaa alaakharuun, markii la weydiiyey naseexada caynkaasay bixiyeen. Marka alkhuruuju macahum waa muxaram mutlaqana odhan mayno, waa jaa'is ama waa waajib ama waa mubaax mutlaqana odhan mayno.
Taaratan wa taara. Haddii arrintu saa ay tahayna waa lala bixi karaa, haddii saa ay tahayna lalama bixi karo. Waa la fahmaan malaynaya jawaabta.
أول، هل هناك فرق بين الفرق الإسلامية كالشيعة والأشعرية والجهمية والجماعات الإسلامية أم سواء؟
Nacam, hunaaka farq bayna hadihi alfiraq wa bayna aljamacaat alislaamiya, waayo aljamacaat alislaamiya kathiir minha waxaa laga helayaa dad aaminsan caqaa'idkii firaqaasi aaminsanaayeen, laakiin kathiir minha waxaynu odhan karnaa ama qaar fara badan oo kamidi caqiidadoodu waa caqiidatu ahli sunnati waljamaca. Marka min hada aljaanib ma ka simi karno. Marka la radinayo hadihi aljamacaati walaxzaabna maaha in laga radinayo un dhinaca ah in ay la mid yihiin jahmiyadii iyo muctasiladii iyo ashcariyadii oo la odhanayo min alfiraqi daalla alhaalika weeyaan, laakiin xaggee laga radinaya? Awalan jamaacaadkao dhantay isku waafaqsan yihiine kulluhum laga radinaya waxay tahay min naaxiyati ataxazub waltafriiq bayna alumma. Taasi waa Qaasim mushtaraka bayna aljamaacaati kulliha, tay doonaysa haato. Waxaa kaloo laga radinayaa bayna kathiirin minha ay wadaagsan tahay inuu jiro inxiraaf manhaji oo qaarkood ay aaminsan yihiin dadka muslimiinta lala dagaalamo, dhiigooda la daadiyo, qaarkood takfiir ay aaminsan yihiin, qaarkood waxa weeyaan ay aaminsan yihiin in siyaasa algharbiya lagu socdo, islaamka lagu soo celiyo, qaarkood ay aaminsan yihiin in waxa weeyaan bidacu tasawuf la soo celiyo oo waxa weeyaan iyada diinta loogu gargaaro, inxiraaf manhajiya. Arrinta saddexaad laga radinaya waxay tahay oo qaarkood ay la gaar noqonayaan in kathiir minha tatabana caqaa'id alfiraqi daalla, caqaa'idii firaqu daalla ay aaminsanayd in fara badan oo ka midii ay wadaagsanayso. Marka xukun qura lama wada siin karo. Waxaa laga yaaba jamaaca in lagu haysto siyaasadda qarbiga ah ee ay qaaday, mid lagu haysto bidacu tasawufka ee diin ay mooday, mid lagu haysto waxa weeyaan in ay tahay mid akaabirteeda iyo aqtaabteedu ay aaminsan yihiin mathalan madaahib alashcariya ama maturidiya ama jahmiya ama muctazila ama waxa lamida, mid in lagu haysto bacd alinxiraafaat almanhajiya oo takfiir nasca takfiiriya ay ku jirto, ama ay aaminsan yihiin in muslimiinta lala dagaalami karo iyadoo aanay jirin sabab sharciya lagula dagaalamaa, mid in lagu haysto waxa weeyaan taxadub iyo tafriiq bayna alumma ay ka dhex dhigtay. Marka hadi masaa'il in tafaasiil lagu sameeyay u baahan tahay layskuma qaadi karo oo lama odhan karo waxa kuwa hore lagu diidanaa miyaa kuwan lagu diidan yahay oo saas laysu raaciyo la yidhaha waa lagu diidan yahay. Lamana odhan karo wixii kuwa hore aaminsanaayeen kuwani beri bay ka yihiin. Ee waxaynu leenahay alamru fiihi tafsiil, qof walbana maqaamkiisa iyo martabadiisa ayaa la dejinaya. Oo ninka mathalan jamaaca min aljamaacaat ka tirsan ee isagu bidacu tasawuf in wax lagu soo celinayo aaminsan, amaba waxa weeyaan asiyaasa algharbiya, kaan isagu aaminsanayn dee taa laguma qabsanayo, isagana mid kale ayaa lagu haysta. Marka nin walba khaladka uu galay iyo inxiraafka manhajiga ee ku jira meeshiisa ayuunbaa lagu haystaa, ee shardi maaha in waxoo dhima isku mid noqdaan. Wallahu aclam waxkum billahi tawfiiq.
يقول السائل: هل تقول حديث حذيفة مقيد بالفرق الضالة؟
Xadiidu Xudayfa oo macruufa ood garanaysaanay ku jirtay waa xadiid fi saxiixayn fi lbukhaari wa Muslim, ictazil in lam yakun lahum imaamun walaa jamaaca qaala faactazil tilka alfiraqa kullaha. Hada alxadiid culimadii hore markaan tafaasiirta ay saareen, inagoo ka dheeraanayna waxa weeyaan waxaa la dhahaa tacasubka damiinka ah, culimmadu laba qowl ayay ku leeyihiin. Culimo tiri waxaa looga jeedaa firaqa la yidhi ka dheerow, firaqu daalla ayaa looga jeedaa, oo uu ka mid yahay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala iyo kayruhu. Iyo culimo tiri waxa weeyaan hada alxadiid waxaa looga jeedaa marka khilaafatu lislaamiya ay dhacdo ee muslimiintu axzaaban wa firaqan ay u qaybsamaan, faactazil tilka alfiraqa kullaha, firaqaas oo dhan ka dheerow. Waxaana ka mid a culimada saa ku fasirtay alimaamu Atabari raximah allahu tacaala, sida uu soo raray Ibnu Xajar fii Fatxi Ilbaari mujalada 13aad. Saasoo kale tarjamada Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala ayaa laga fahmaya marka uu leeyahay baabu idaa lam takun jamaaca fakayfa yakunu alamr. Saasoo kale Xaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala tarjamadaasi sharaxa uu saaraya ayaa laga fahmaya in isaguna xadiidka waxa weeyaan macnaha caamka uu ku qaadayo. Marka labadaasi qowl ayaa jira. In tarajaxa ladayka qowl kale firaqu daalla looga jeedaa fakhud bihi, wain tarajaxa ladayka qowl kale jamacaad oo dhan iyo firaq ama daalla ha ahaato ama mutaxasib ha ahaato way soo gelayaan, fakhud bihi. Laakiin marka horean ku idhi haddii firaqu daalla looga jeeda ay kula rajaxnaato qaado, ma haddayna xisbiyadii ku banaanaanayso oo adiladii kale ayaa buuxda oo kitaabkiiyo sunnada dafka ah, oo haddii daliil quri meesha uu ka baxo inuu madluulkii meesha ka baxaya hamoodin. Intifaau daliil almucayan laa yalzam minhu intifaa almadluul, sidii aynu lahayn markaynu radinaynay ashcariyadu markay yidhahaan sifatu raxma.
Caqligu ma tusinayo. Maxay ahlu sunnaha ugu jawaabeen? Ka soo qaad inaanu caqligu tusinahayn ee waxaa tusinaya naqliga, waintifaau daliil almucayan laa yalzam minhu intifaa almadluul. Markaa qofka yidhaahdo waxaa looga jeedaa axzaabtan iyo waxoo dhan way soo gudagelayaan, tafsiir xadiidka ay culimmadu ku fasireen buu haystaa, daahirulxadiidna waa uu tusinayaa, qowlkiisuna mid gariiba maaha oo lala yaabi karo. Qofka si kale ku fasirtayna uma banaynayo xadiidku taxazub iyo inuu xisbi intimaa u sameeyo. Qadii loo mari lahaa adacwa ila Allah, haadihi ariiqadii lagula tacaamuli lahaa ahlulbidaca ariiqadii. Marka jaanib waxaynu odhan karnaa oo min alcaqiida, jaanibna waxaynu odhan karnaa min alcaqiida maha. Waxaa jira caqiida iyo manhaj iyo shariico. Shariicada looga jeedo axkaamtii, taxwiilkii iyo taxriirkii, iyo caqiidada usuulu diinkii looga jeedo, iyo manhajkii looga jeedo dariiqadii loo mari lahaa labadaasi iyo sidii loola tacaamuli lahaa labadaasi dadka khilaafay. Allahu aclam.
يقول السائل: بعض الحزبيين يستدلون قوله تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين، وهل في هذه الآية دلالة؟ أفادونا بارك الله فيكم.
Marka waxaan ugu naseexayn lahaa aladii yaktub alwaraqa in lafdigaasi uu iska daayo, waayo waxa laga yaaba in bacdu ikhwaanihi xoogay ay qalbiga ka yara dareemaan marka lafdigaasi ay maqlaan. Waxaa fiican in yidhaa bacdu naas yaquuluuna kada, bacdu likhwa yaquuluuna kada, bacd, laakiin lafdigaasoo qayaxan oo mutahan walaalka kala tagtay xoogay waa laga yara wanaagsan yahay. Rifqiga iyo miinka ayaana fiican. Qofkiina waxay rabtaa in xaq aad fahansiiso, inaad orido adigu oo xaqi ka sii ordo dooni mayso. Ama alistidlaal bi hadi alaaya oo in la yidhaahdo waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, malaa subulkaasu deliishanayaan u malaynaya, subul ayaa laga cabiray oo sabiil qura lama odhan. Marka in tacadudku iska banaanyaba halkaa laga fahmayo inuu leeyahay baan filaya. Laakiin waxaan leenahay haadi laaya haddaad saa ku fasirto, aayad kaleed ka hor imanaysaa, maxaad ku jawaabi doontaa oo ah wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Soo kuwa labadii aayaod madaxa isla galay wadaada, maxaad ku kala saari? Hadaad tan ila taa u fasiray, tanna saasay daahir ku tahay iyo waadic iyo nas, saad u kala saari doontaa. Hada awalan jawaab. Thani, waxaan leenahay aayaddan tafsiirkeeda ninka daliishanaya weli tafsiir min atafaasiir ma uga noqoto? Hal raajacta tafsiir ibnu Jariir Tabari aw tafsiir Ibn Kathiir aw tafsiir waxa weeyaan Fatx Alqadiir aw tafsiir Alqurtubi aw tafsiir Asacdi aw ilaa gayri dalika min atafaasiir? Mise adigu baa subulkaasun baa tiri wallahi waa jamc oo waa jamcu taksiiro, mar haddii subul la yidhiba in layska farabato tacadud uu dhaco meeshaas inay bannaan tahay baan ka fahmay meeshaas. Haddii waxa weeyaan hadlee tafaasiir baa inaguna waa tafaasiirta la kale, naxnu maa ra'ayna fi tafaasiir haakada. Tafaasiirta hadday Ibnu Jariir noqoto Ibnu Kathiir waxay leeyihiin oo Ibnu Cabaas wakayru min asalaf ay ka soo rarayaan in subulka looga jeedo acmaal alkhayr, in acmaal alkhayr la tusinayo dadkii. Qofka mujaahado la yimaado, in mujaahadatu nafs, in Ilaahi subxaana watacaala acmaal alkhayr way fara badan tahay. Waxa weeyaan salaa waa sabiil oo min acmaal alkhayr, asiyaam, alzakaa, alxaj, dacwa ila Allah, amr macruuf, nahyi can ilmunkar. In acmaal meesha laleeya waanu ku habeenayna ay tahay acmaal alkhayr. Qaarkoodna waxay leeyihiin sawaabka meelaha sawaabka uu ka helayo qowlkan kale buu la mid yahay ayaanu ku habeenayna weeyaan aayadda macnaheedu. Laakiin aayadda macnaheedu maaha maana subul baanu leenahayo, xisbigeeda lawaa sabiil, xisbigeeda lawaa sabiil, xisbigeeda lawaa sabiil. Markaas subultaasaanu ku habeenaynayo midun ayaanu gelinaynaa addoonkii. Aayadda macnaheedu caynkaa maaha, waxa weeyaan acmaalu lkhayr way fara badan tahay, waana subul, meelaha laga helo ajarkuna way fara badan tahay. Markaa qofka la yimaada camal wanaagsan iyo mujaahado, khayrka ayaanu tusaynaa oo meelo fara badan khayrku uu ka soo gala ayaanu ku hadiyeyna. Hada macna alaaya, waana sida ay ku fasireen asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, waana sida ay ku fasireen a'imada ka dambeysay ee kutubu tafsiir qortay. Waxaa kaloo la odhan karaa marka aad leedahay lanahdiyanahu subulana, jamaacaadkan ayaa looga jeedaa. Soodigan mararka qaarkood leh caqaa'id iyo manhaj baanu isku khilaafsanay. Marka ma subusha Ilaahay uu ka digayo lahaa walaa tattabicu subula ayaa ayadana uu nagu amraya? Haddii ilahay nagu amraya dee kalaam sufahaa, haddii Ilahay nagu amri maayana idan dee aayadu daliilmaha marka wujuuda hadihi alaxzaab. Wallahu aclam waxsan billahi tawfiiq.
يقول السائل: ما الفرق أن نسمي أنفسنا السلفيين وأهل السنة أو الغرباء؟ وما الذي يحملنا أن نسمي أنفسنا السلفيين فقط؟ وضحونا وجزاكم الله خيرا.
Laa farqa bayna hadi alalqaab, waana xaadirtan muxaadarada hadi alqaab ahli sunna waljamaca bayna alqusuur waltaqsiir, inay alqaab ahli sunna fara badan tahay, kii lala baxaana kii kala weyn. Sami nafsaka ahlu sunna aw alcurabaa aw waxa weeyaan ahlu sunan ama Asalafiyuun ama ahlulxadiid ama ahlu lathar, wax farqiga udhexeeyaana ma jiro. Waa alfaad mutaraadifa ka muxaadarada hore aynu kaga waramay. Alfaadana si loo Sheekh Bakr Abu Zayd fi kitaabi xukmi intimaa ila alaxzaabi waljamacaat alislaamiya, waxay u qaybsantaa alqaabtani mid kusoo aroortay nusuusta iyo mid uu caamil keenay oo sabab leh. Nusuusta kusoo aroortay waa waadix, oo aljamaaca matalan ka mida, altaa'ifa almansuura ayaa ka mida iyo kuwo kale. In kuwan kalena waxa weeyaan iyagu nusuusta aan kusoo arorin sabab ayaa keentay, oo markii ahlu ra'yigu ay farabateen, ra'yiga dad ictimaaday ay farabateen, in nusuus dhinac ka maray ee ahlulxadiid ay la baxeen ahlu sunnuhu. Markii ahlubidac uu farabatay, Ahlu Sunna la baxeen. Markii uu farabatay dadkii firaqa iyo tafaruqa la yimi, ahluljamaaca ayay la baxeen, ahlu sunan wagayri dalika min alalqaab. Marka waxaa la isweydiin karaa, maxaa islaamkii loogu gaarsan waayo? Hadi alalqaab waa litamayuz weeyaan. Rasuulkaana sal alla alay slam ahlulxaq ku soocay saynu tilmaanay. Marka haddii dadkoo dhami ahlulxaq ay noqdaan cala alkitaab wasunna wa fahmi salaf alumma, laa daaciya lihadihi alalqaab. Laakiin intay jiraan dad iyagu waxa weeyaan kitaabkii sunnada khilaafsan ama kitaabkii sunnada sheeganaya fahamkii salafka laakiin aan haysan, ahlulxaq waxay ku soocmayaan hadihi alalqaab wa hadihi alasmaa oo kuwa kale ay kaga soocmayaan. Laakiin goormay ku soocmayaan oo calaamaday noqonaysaa? Markaa waxay xambaarsan tahay ay ku sifoobaan. Laakiin waxay xambaarsan tahay haddaana ku sifoobin, waxay noqonaysaa waxoodu ibdicaa. Markaa ku soocanka caynkaasiyana goormuu dhammaanaya? Marka dadkoo dham cala alxaq ay noqdaan wa cala almanhaj saxiix wa cala manhaj salaf, laa daaciya lihadi alalqaab, yurfac isamkii waaxidka alislaam ahaa ayaana la isugu hoos imanaya. Wallahu aclam.
يقول السائل: هل منهج الإخوان المسلمين مطابق لمنهج السلف وهل هم من أهل السنة؟ جزاكم الله خيرا.
Ana haddaa su-aashaada ijmaalan ay tahay adloo jumlatan wa tafsiilan mau waafaqsan waa la mau waafaqsan. Ninka doona arrintaa inuu ku dul istaagana falyaqra kutubahum, dadka laa yaqra kutub alatii raddat caleyh. Ha akhriyo kitaabka waxa weeyaan Rasaa'il Caqaa'id, ha akhriyo kitaabka waxa weeyaan Qaatilat Likhwaan Muslimiin, ha akhriyo kitaabka la yidhahdo waxa weeyaan Ikhwaan Muslimiin. Nacam, ana waxa ka dambeeyey Sanaacatu Taariikh lafdi ah, lafdiga meeshaa ka maqan kara macluum. Kutubtaa faraha badan caynkaasiya Fikri Sacuud Xaawa ha akhriyo ee kaga hadlaya manhajka ikhwaanka, marka ayuu garan karaa hal huwa muwaafiq am yukhaalif. Ama afraadooda fiihim kuli shay, fiihim rag min ahli sunna ah, wa fiihim rag waxa weeyaan suufiya ah, wa fiihim ashaacira, wa fiihim maturidiya, bal wa fiihim raafida sidooda ay sheegeen. Marka kullu kamanhajin markaynu xukumayna, hada almanhaj laysa mutaabiqan limanhaj salaf. Kaafraadin markaynu xukumayna, afraadu fiihim wa fiihim, qof walbana wixii uu mutaysto ayaa yuxkam caleyh bima yadkaca. Laakiin xukm caam lama wada siin karo, lama oran karo kullu ikhwaani waa suufi ama kullu ikhwaani waa raafidi ama kullu ikhwaani waa ashcari, ama hadi lkuliya lama isticmaali karo binisba liafraadihim. Allahu aclam.
يقول السائل: ما الفرق بين الحزبية والحركة؟ والسؤال الثاني: وهل يكون فيها الخير والشر؟ والسؤال الثالث: وهل يجب إذا كانوا على الخير أن نعمل معهم؟
Laa farqa bayna alxizbiya walxaraka bilistilaaxi alcasri. Istilaaxa casriga markaynu ka hadlayno weeyaan, waayo xisbiyadaynu kusoo celcelinaynu ka hadlayno intaasoo jeer nagu soo noqnoqotay, waa bilmustalax alcasri weeyaan, mustalaxa casriga imika loo isticmaalo. Marka mustalaxa casriga marka la laa farqa bayna haatayn kalimatayn. Halka uu leeyahay hal takunu fiiha khayr wa shar? Nacam, fiiha khayr wa shar, laakin alkhayr aladi fiiha laysat alxizbiya hiya sabab fiih. Khayrka ku jira xisbiyada sababu maaha, wuxuu soo xaasili karaa biduuni xisbiyatin wa biduuni jamaacatin wa biduuni tafaruq. Laakiin khayrka qof muslim oo khayr laga anfin karaa maba jiro. Marka khayrkaasi sharkan sababu maaha xisbiyada. Sidaasi oo kale khayrkaasi sharkan ma dabooli karo, ma hadoodeli karo, oo lama odhan karo mar hadduu khayrkaasi jiro sharkan kalena waan u dul qaadanayna. Halka uu leeyahay hal yajib ida kaana calaa khayr an nacmala macahu? Alaslu waa an tatacaawana maca kuli axad cala albiri watacaawana cala albiri waltaqwa, qof kasta oo muslima, bal xataa walow kaana kaafiran. Fi Saxiix Albukhaari kusoo aroortay in nasaara Najraan rasuulku sal alla alay wasalam uu soo diray Abu Cubayda radia allahu canhu si uu kala xukumo. Marka hada min atacaawun fi lkhayr. Marka atacaawun macahum laabudda an yakuna bishuruud, shuruuddaasi ay ka mid tahay an laa tadkhula fi xisbihim awalan, ay waxaynu kasoo hadlaynay inu taqriirina ayahay. Taaniyan, in xaqa aad ku hadlayso tufridu walaa calayhim walaa yufradu calayk, in lagugu farad yeelo maaha lagu yidhaahdo adigu fadaaisha nooga hadal iyo tarkiibkii waxa lamida, annaguna howlaha kaloo dhan ayaanu ku qaybsanay. Adigu xalaaliyo waxaad xaq u aragto waa inaad bixoriyatin wa bisaraaxatin aad u sheegi karto.
Maaha in adiga quyuud iyo dawaabid lagu saaro. Haaniyan waa inayna sabab u noqon in adiga lagugu ugaarsado, la idhaahdo fulaanu macana yatacaawan macana, oo kadibna la idhaahdo hebelba wuu nagu jiraa, sidaa dhacday. Bal xasala lana hada shaksiya in la yidhi fulani min fulani fulani anagu nolosha waa anagu naga mid, wahada kaana kadiban, ma kuna minhum bal kharajnaa minhum min zamaan. Laakiin maxaa rabay in shabaab lagu ugaarsado, la idhahdo fulaankan duruusta idiin dhigaado anagu naga mid yahay, idinka waa idinka shabaab yaryara. Marka arrintaana waa inaad ka aamin tahay dadka u tasriixinayso annaka lasta muntamiyan ilaa hada alxizb, laakiin wuxuu tacaawuna fatacaawan maahu. Haddii waxa weya masjid la dhisaayo, ma odhanayso anuu xisbiga hebel la dhisi maayo. Haddii waxa weeyaan khayr kale la samaynayo, hadday masaakiin oo baahan matalan wax loo ururiyo, odhanaysid ula ururi maayo xisbiga, waxba la qaban maayo. Waayo tacaawunku waa caam, watacaawun cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alitmi walcudwaan. Ayadduna muslimiinta oo dhan ayay la hadlaysaa. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq. Laakiin uxadiruka inaad ku dhacdo magaaladaasaynu ka warranay oo aad muntanabi u ahaato, muntabi inaad u ahaato haadihi ashuruud ee aynu tilmaanay. Wallahu aclam.
يقول السائل: أنتم ترفضون أن يبث الحكام فوق منابر وتردون الجماعات الإسلامية في كل مكان. السؤال الثاني: أنتم لا تتكلمون عن البدع غير هذا الموضوع، يعني موضوع الحزبية. أما البدع الكثيرة كبدع التموين فلا تتكلمون فيها، والمعاصي التي كثرت اليوم في البلاد لا تتكلمون عنها، فما السبب في ذلك؟ جزاكم الله خيرا.
Ama su-aasha hore oo ah masalan in xukaamtana manaabirta aan laga radiyin, talabaad jamaacadkana manaabirta laga radiyo, waxay u baahan tahay jawaab aad iyo aad u dheer bay u baahan tahay tafsiil. Laakiin horta ba adiga su-aal baan kuweydiinaa, kasoo fikiro, limaada laa tatakalam calayhim cala almanaabir oo ado fulan fulan aladi yaxkum hada albilaad aw albilaad athani waa mimbarka kaga hadlaya, maxaa lagu arki waayo? Dad maqaaxiyun baad kaga sheekaysaa iyo meelaha hoose. Markaaba horta adigu taasi dabaq, marka adigu aad dabaqdo ayaa anagana ta nagu kalifeena cala manaabir aanaan kaga hadal aan kuu sheegi doona muxaadara kaamil ayaan insha allahu tacala aan kaga jawaabi doono. Ama tan kale aad leedahay bidaca kama hadashaan, ana ma adri hal anta jaahil am mutajaahil, muwaaqacaad jaahil ka tahay oonad ogeyn, mise de waa isdhigatiraysaayoo waxaad iska dhigaysaa qof aan waxba ogeyn isagoo xaqiiqadeeda. Ma hiya duruusaadi taqriib tadmuriya maxaan kaga hadalaa? Adiga timo weyn baad magacowday qabla ayaan kunaa natakalam canha وقلنا إنه من الباطنية. كل يوم نتكلم عن التصوف، نتكلم عن التمسحر، نتكلم عن الاعتزال، عن الجهمية. Marka kadalika kutub tawxiid oo ka hadlaysa waxa weeyaan khuraafada iyo tawxiid aluluhiya meel lagaga dhaco waa qaa'im. Hunaaka qowl mufiid, hunaaka kitaabu tawxiid, hunaaka kitaabu tawxiid aydan lisheekh Maxamed wagayraha min alkutub. Marka haddii dee waaqaca adigu aanad ogeyn oo laga yaabo inaad meelaha gotinkaa ku jirto oonad xaggan buurta soo fuulin, bal maalin insha allahu tacaala baabuur baan ku diyaarin doonaa oo duruustaan insha allahu tacaala kusoo marin doonaa in tawxiid iyo caqiide lagaga hadlo iyo inaan lagaga hadlo. Arrintan aad leedahay macaasida lagama hadlana, taasina waa khilaaf alwaaqic. Oo alikhwa aladiina yaquumuuna bidacwa fi shawaaric can maada yatakalamuun? Yatakalamuun can almacaasi, macaasay ka hadlaan. Walikhwa aladiina yaquumuuna fi lmasaajid can maada yatakalamuun? Maxaa ay ka hadlaan? Laakin anta aladi dayacta alkalaama cala alxizbiya walkalaam cala ahli albidac walkalaam cala almacaasi, intaba adigu waa dayacda. Maxaa adiga lagu arki waaya? Adiga waxa weeyaan way jiraan dad ma anfin karna jumlata wa tafsiilan, laakiin markan eegna akhariyada arrintaa way ka jeesteen dadka arrintan ku doodaya. Laa taraahum waxa weeyaan kutub alcaqiida tadriis ku samaynaya, ama waxa weeyaan firaqu daalla ka hadlaya oo taxdiir ku samaynaya, amaba dacwa ku qumaaya fi shawaaric. Bacdu shabaab almutaxamisiin alraagibiina fi diin illahi subxana watacala ayaa ku quma, laakiin akaabirta iyo ragga meelaha dambe wax ka maamula iyaga arrimahaas iyaga ku quma ma arkaysid. Marka waxaan odhan lahaa in qofkaasi jawaabta uma laha arrintaadu, laakiin waaqaca un bal fiqul waaqacana wadii lahaa aad ha loo tixgeliyo, bal waaqaca un insha allahu tacaala yara eeg oo kadib jawaabtaad waaqaca ka hesho lagula soo noqo biidni illahi tacala. Wallahu aclam waxkam billahi tawfiiq.
يقول السائل: شيخنا نسأل هل يجوز لنا أن نطلق على هذه الأحزاب اسم الفرقة؟ وأفادنا بارك الله فيكم. والسؤال الثاني: شيخنا نسأل هل يكون الشخص سلفيا إذا كان موافقا السلف الصالح عملا واعتقادا، مع أنه ينتسب إلى جماعة من هذه الجماعات، مع أنه يخالف فيخالفون، يعني هذه الجماعة التي ينتمي إليها تخالف السلف الصالح؟ أفيدونا وجزاكم الله خيرا.
Masalada aada leedahay waxa weeyaan firaq ma lagu itlaaqi karaa taa Tafsiil baa ku jira, hore ayaynu soo marray, tafsiilka hore ula noqo horta iyada. Tan kale aad leedahay qofka mathalan qofka ictiqaadsan madhab salaf caqiidatan wa camalan ma la odhan kara waa salafi? Nacam, huwa salafi maan leenahay, laakin xisbi buu ku jiraa, huwa laysa salafiyan fi hada almas'ala, fi taxazubihi laysa salafiyan, wasalafku huwa ku khilaafay hadi almas'ala, lianna alxizbiya laysat min manhaj salaf, bal hiya mukhaalifa limanhaj salaf. Laakiin haddii ictiqaadkiisa iyo camalkiisa kale iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo manhajkiisa iyo mowqifu min ahli lbidac uu waafaqsan yahay, fahuwa salaf. Salafiyaduna maaha shaambad nina lagu dhufanayo, nina waxa weeyaan laga daynayo, oo manhajkaasi man itasafa bihi yakunu min ahlihi waman lam yatasif bihi laa yakunu min ahlihi. Nina ma odhan karo aniga salafiyaad naga saarteen ama salafiya aad hebel soo geliseen. Nina salafiya cid kama saari karo, nina salafiya cid ma gelin karo. Qofku isagaa naftiisa gelin kara, isaga ayaana ka saari kara. Marka qofku haddii usuushii ahlu sunnaha uu khilaafo, laysa salafiyan walaysa min ahli sunna waljamaca. Haddaan usuushii khilaafin oo bacd almasaa'il manhaj salaf uu ku khilaafsan yahayna, waxaan odhanaya laysa salafiyan fi hadihi almas'ala. Wallahu aclam, waxkum billahi tawfiq. Wahadihi fatwa Sheekh Alalbani markuu weydiiyey Sheekh Abulxasan Almisri su'aalaha ee Urduniga ugu tegay. Allahu aclam.
يقول السائل: ما حكم معاملة الأحزاب؟ وثانيا، وهل يقال إن بعض الأحزاب ليس من أهل السنة والجماعة كجماعة الاتحاد وإخوان المسلمون، وفي أي شيء خرجوا عن أهل السنة والجماعة؟ وجزاكم الله خيرا.
Macnaa masalada ma la odhanayo laysa min ahli sunna waljamaca am la, waynu kasoo jawaabnaysaa walaa la, tafsiil baynu gelinay. Masaladan kale aad magacowday jamacaadka qaarkoodna iyada lafteeda waynu ka jawaabnay oo akbar jamaaca aynu soo qaadanay